Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta waxaad leeyahay soo dhawaado, waa walaalkeeni channelkana daanusna walaalaha. Waxaad leeyahay walaal qaali, channelka waa channelkaada, waa inaad iska dhada, like dhada, share dhada, asxaabtaada wadaagtaa. Maanta waxaan haynaa waxaa maqli jiray, mataqaanaa, haddaad noqoto marwo oo nadiif ah oo adiga reerkeeda iyo asturnaanteeda iyo aadaabteeda iyo akhlaaqdeeda intaba adiga qof wanaagsan haddaad noqoto, ma laga yaabo qofkaas inuu adiga kaa ordo. Okay, maanta barnaamijkaan ahayna maxay tahay? Gabartii Huda Amuun la dhahay ayaa ninkii ili ay iskaga huleelay, ninkii ayaa ka teg ayaa la dhahoyaa. Okay, horta waxaad ogaataa haddii iyada qof fiican ay ahaa lahayd oo sharaf leh, maanta micnaha waa laga tegay iyo qaabkaas micnahaas ma uusan dhici lahayn. Okay, waxaad ogaataa qoftaas aa ujeedo waxay ahayd qof magaalada centerkiisa inay imaado, ay meesha niman ajaanib ah ay kula niiki jirtay, iyadoo oo ay og tahay in oo wiil oo qabo oo walaalkeeda ah. Haba ahaatee muxume, dad ajaanib ah ayay adiga wax walba ay oo aan qabin ayaa kor iyo bari u wadwadi jiray. Haddii sharafteeda ay dhooran lahayd, maanta waxyaalaha ku dhacay maysan ku dhici lahayn. Okay, wiilkan ayaa maanta ka hadlayo barnaamijkaas ayaan dhegeysan doonaa, anigana waxaan ka aragnay ayaan ka sheegi doonaa. Dhegeysa.
Haddaba update cusub baan hayaa. Hore waxaan u sheegay muddo aana fogeyn oo dabcan waxaa ahay nin predictionka ku fiican, saadaalinta. Markaan sheegayna waan ogaayo, dee xumaanna igama ahayn saadaalintayda. Hore waxaan u sheegay Sharmaake oo ah sayigii hore Huda Amuun in uu kaga tegay, inuu ka tegi doono gabadhan dhaqamada ma aragtay u dhaqmayso sida qof single oo kale ah. Haddaba waxaa iga dambeysoo dhacday inay kala tegeen, laakiin waxaa isweydiin mudan, maxaa lagu kala tegay? Waa su-aal dadweynow, dadku qaar baanan u muuqanin. Sharmaaka wuxuu ahaay ninka ragga inta rag aan aqaano ama aan arkay intaan noolaa ninkii ugu dulqaadka badnaay. Si cadaalad baan maanta u hadlayaa, ninkii ugu dulqaadka badnaay inta qof aan arkay. Idinkana waad ila ogtihiinoo ma dafiri kartaan. Isagoo gabadhan qabo ayaa waxaad ogeedeen in ay iyadu jacayl ugu qabo awgeed iyadaa qabi jirtay. Ani waxaan oran jiray iyadaa qabtay, isaga muu qabin. Iyadaa amri jirtay, iyadaa yani masaakiinnimadiisi markay aragtay sidaa doonta ka yeeli jirtay. Weliba waxaa cagajugleyntaas u dheereed in dadka hortooda ay ku bahdilaysay, oo ah iyadoo marwo la qabaa in ninkeeda hortiisa ay ku niikiso, dadka hortoodana ay ku niikiso, ay video iska soo duubto iyadoo dabada loo xayso. Dad badan waxay isweydiin jireen, warniyo miyaa lagu sixiray? Maxay tahay dhaqamada noocan oo kale ay xaaskaaga sameynayso, raaliga aad ka tahay, weliba aad la qoslayso? Mar la wareysto wuxuu sheegay Sharmaake in jecel u qabo awgeed uu uga aamusi jiray, aanan doqonnimo aanan ka ahayn. Haddaba waxaa cajiiba sirta ugu weyn ninka raggaa waxyaabo badan oo naagtiisa ugu dulqaadan karaa jirto iyo waxyaabo unan xamili karayn. Waxaa xusid mudan Sharmaake sababta ugu weyn uu uga tegay ee qarsooneeda soo baxday ayaa ah in Huda Amuun dhibaatadii ay ku haysay ay ugu dartay inay cheating gareyso, in nin kale oo weliba magaalo Frankfurt degan ay hoosta kala socotay, ugu dambeynna uu ninkaasi u galmooday gabar la qabo oo ijmaac lagu sameeyey. Hadduu fiirsado, waxaa laga yaabaa in badan oo naga mid ah inaad u malaysaa inaan ka been sheegay. Wallahi inaan ka been sheegay, waa xaqiiqo. Aniga caddeemo la iisoo diray baa jirta oo TikTok aan la soo dhigi karin. Waa kee ninka kaba soo qaad ninka ugu doqonsan ragga? Waa kee ninka u ogolaanaya naagtiisa inuu nin kale isagoo qaba ay cheating garayso, ay xaaraamo samayso? Sababtaa awgeed baan rabaa inaan iga dabageeyo inuu Sharmaaki uga tegay. Go-aan buu ka gaaray inuu dib dambe ugu soo noqonin. Macalaa carruurta u dhashay buu maaragtay ilaah buu ku dhaalay ninkii ugu wanaagsanaa bay saa ku weeyey. Gabadhan waan ogaa dhaqamo noocan oo kale inay kasoo bixi doonaan.
Okay, sheekadii sheeko ka duwan ayaa meeshii timid. Wuxuu taagan yahay iyadoo aan nin qabo ayay nin kale la galmootay, saas darteed ayuu ugu tegay oo taagan yahay saaxiibkeed. Okay, horta taas horta kuma dambaabi karno, waxaan ka ognahay horta malay, laakiin dhaqamadeeda xunxun keliya ayaan ka hadli doonaa. Laakiin kolley ninkaan wuxuu taagan yahay waxyaala aan qaarkooda aan TikTok aan soo dhigi karin ayaa jiro. Saas darteeda xog oo rasmi ah waa yiri, saad maqashay, magaalada Frankfurt nin degan ayaa u galmooday.
Waani waa qof marwaa oo la qabo. Oho, sheeko. Waxaad ogaataa, horta ani taas kuma haystobo, taas ma aan sheegi karo, taas ma aniga micnaa mana ku dambaabi karo. Laakiin midda xaqiiqa aan ka ahay waxay tahay wiilal Afghanistan miya adiga mise kole Carab un waay ayay supermarket hortiisa ah, iyadoo ninkeeda kamerada oo haayo ayay la niika haysay, ayuu korkeeda soo rabo u tataabahay. Taas anaa markhaadka, videogaas TikTokeeda ayuu yaalaa. Yaa u baneeyey in nin kale? Laakiin waxaaba iyaga yaab badan, ninka hadda wuxuu leeyahay ninkaas waa ninka ugu sabarka badnaay. Horta waxaad ogaataa haddii ninkan waxaas raali oo ka ahayn, raali oo ka ahayn, sidoo kaamirada oogu qabto oo ku duubo iyadii niman Carab oo isku niiki haayo, sidoo u duubo, sidoo raali uu noqdo? Yari waa idab darantaa soo soco ma uusan dhigi karin. Laakiin ninkan wuxuu sheegay saas ma oo dhigi karo jeceyl oo u qabo dartiis. Maxaa ma jeclaaha haddii qofta aan jeclahay oo darteed aan aamusanahay, haddii niman kale dabada inay saarto ee niika hayso, jeceylka aan jeclahay waa maxay? Jeceylkaas sidoo u yaalaa? Mafahmi? Jeceylkaas muxuu ii taraa? Macquul kaligeedii meel ku niikasata macquul, laakiin nin asaageyga ah oo haddana ayay hortiis ku niikahe, anina kaamirada ayaan hahaa, jeceyl aan jeclahay ayaan u aamusanahay. Ma taasaan dhegeysanaa? Soomaaliya ma dhegeysan karno. Waxaan u dhegeysan karin waxay tahay qoftaa adiga haddaad jeceshahay, war wax maku sheegaa, ani wax walba inaad samays diyaar ayaan u ahay, waana kugu jecla ma waana kugu qaadaha, laakiin nin rag asaageyga ah marnaba igu horbaadini ma kartid, agtiisna korkiisa korkaadana taaba ma karo, mana kugu neeki karo, mausan dhigi karin. Okay, micnaha halaas soo dhaho iga tagay leedamo, micnaha naag ma dhamaatay, iga taga dii tira naag ma dhamaatay. Jaceylkaa jeceshahay muxuu yahay? Nin asaagaada ah ayay dumarkeeda ximidii taranka inay ku aadis, dumarkeeda ay kuniikahe asoo saan u qabsaha. Jaceylkaa jeceshahay muxuu yahay? Maxaa kuusoo zaa'ida? Jaceylkaas muxuu ku taraa? Miyay fahansiin kartaa? Waxba kuguma taro. Laakiin haddii adiga aad tiraaho waa aan jecelahay, waa aan jecelahay, qof walbay la dhiiqayse waa aan jecelahay, jaceylkaa si qalad u fahmo. War hadda feeri dadkan gaaladan a ujeedo, ninka markuu naagtiis la socoto, naag nin kale inuu u yimaado oo u shumeeyo mise u dhuuqo diyaar uma ah, dagaal ayuu ka galaa. Man damiirka ninkaas uu leeyahay gaalka aad ma leedmiya aduu muslim? Taasaa lii sheega. Ala kuli xaal, minay macsiyaysatay iyada horta ka rabiyada minuu ka tegini, micnaha hadduu aqli yeeshtaa filaa isla aqli ma usan lahayn. Waxaad ogaataa horta sideeda qofka bini aadamka ah waxaa fiican waxyaalahaas xun qofka markaad ku aragto oo kale. Walaal qaali, mid ma ku sheega ahaa, aniga aan ku jeclahay, kuma necbi, laakiin laba siyaabood aniga uma dul qaadan karo. Labada siyaabood maxay tahay? Waa labada siyaabood waxay tahay ani nin asaageyga ah inaad u niikaso, u kor niikaso, hortiis aad ku niikaso, aan diyaar uma ihi. Kaliga haddaad niikis doontaa gurigaada aad ku dhex niikis, diyaar ayaan waa niiki mee boodbood saarab samee, laakiin nin asaageyga hortiis kuma niiki karta. Kow waa midda koowaad. Midda labaad waxay tahay in micnaha waxyaalaha qaar anshax darada inaad dhaafi doontid. Hadda nin bay galmootaa leedahay, galmada ma ahan, ma ogtahay in micnaha naagta ninka oo tahay keliya ma zinooyinku way badan yihiin. Nin aan ku qabin haddaad aad hor niikastaa zino inay kamid tahay, ma ogtahay? Okay, had kole uu ka tegay, laakiin dib damban uma soo laabahay ayaa la yiri. Kolle ma aqaano, laakiin waxaad ogaataa labadii baadil ku heshiisay, xaaraan ku hor ugu heshiisay, weligood bay isku soo laabahay, ma kala dheera. Kolle idin sida ninkaan hadda uu raali ugu ahay, nin uu ahaa ma uusan jiro. Waxay danta ay ku khasbaysaa ninkeedii hore inay soo tutuugto, asoo hadda nin dhahayo naagteeda waa jecel, asoo dhahayo waa la keenaa goone idaa keeni doonta, waan ku war sugi doonaa. Okay, walaalahayga qaaliga ah, maanta barnaamijkaan ahay intaas ayuu ahay. Waxaan leeyahay haddaad nala joogto, waxaan ku leeyahay walaal qaali soo dhawaaw, noo sheergaray. Haddaad naga maqan tahan, waxaan ku leeyahay walaal qaal aad iyo aad usoo dhawow, walaal qaali waan kusoo dhaweyneynaa, qalbi furan, wax walbo furan kusoo dhawaawo. Waxaan ku leeyahay iskaraab noo saar saad mar walbo aad nala socoto. Saarag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabto.